Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kan waa maalinle. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta, kuwa ka warqabteen iyo kuwa naga qarsan oo aan barnaamijkan daha kaga rogno. Maantana dabcan waxaan soo qaadan doonaa saddex qodob oo kala duwan. Qodobadan waxay taaban doonaan qaar kamid a ciyaartooyda Senegal iyo taariikhaha qaar ay ka sameeyeen koobabka maxalliga gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qodob taabanaya markii la fiiriyo dabcan kooxda Al Ahli oo dabcan dhankaasi Masar ka dhisan, score u yaalo iyo waxyaaba ay sameysay, iyo qodob kaloo saddexaad aan soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena diiradda ku saarano, sidoo kalena idiin qarinayno. Bal marka hore aan ku bilaawno dabcan xidigaha Senegal ama asal ahaan kasoo jeeda ciyaartooyda Senegal ee gudaha English Premier League imaadeen kana xamaasheenna aad iyo aad u badan yihiin. Balse si gaar waxaan u fiirin doonaa saddex ciyaartooy oo dabcan taariikh gaara ku leh marka la joogo gudaha Ingiriiska ku guuleysiga tartanka loo yaqaan League Cup ama Carabao Cup. Waxaa jiraan saddex ciyaartooy oo taariikhda Senegalese ah oo tartankan sare u qaadeen ama ku guuleysteen, waana saddex ciyaartooy oo qaanad gaara ku jiraan. Ciyaartooydaas waxay kaliyihiin, markii aan soo qaadano bilowgii qarnigan ayay xogtan xitaa si gaar u taabanaysaa. Dabcan waxaa ugu horey ninka lagu magacaabay Alxaaji Diouf oo sanadii 2003dii Liverpool kula guuleystay tartanka loo yaqaan League Cup oo haatan loogu yeeray inta badan Carabao Cup. Waa Senegaliiskii ugu horey ku guuleystay tartankan. Waxaa xigta haddana in muddaa in la sugo, sanadii 2010 ciyaaraanka lagu magacaabo Biram Diouf ayaa la qaaday kooxda Manchester United tartanka FA Cup. Waa sanadii dabcan 2004tii ayuu la qaaday. Sidoo kaleta ninka lagu magacaabo Sadio Mane waa ciyaaryahanka ugu dambeeyay oo dabcan Senegalese ah oo ku guuleystay tartanka League Cup, wuxuuna la qaaday kooxda Liverpool sanadii 2020 ayuu la qaaday, 2022 ayuu la qaaday, waana koobkii ugu dambeeyay Mane kula guuleystay intuusan ka aadin dhankaasi dabcan kooxda kubadda cagta ee FC Bayern Munchen. Labadii koob uu la qaaday xilli ciyaareedka hore ayuu qayb ka ahay. Qodobkeen labaad ee barnaamijkeena Ma Ogtihiin wuxuu noqonayaa in dabcan kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Saint Etienne ay yihiin labada kooxood ee ugu guulaha badan horyaalka Faransiiska marka la joogo ama tartan koobka loo yaqaano French Ligue 1 oo kamid ah dabcan tartamada top 5 leagueska Europe ugu caansan la ciyaaro. Markaan si gaara xogtan u fiirino, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale dabcan Saint Etienne waxay ku guuleysteen horyaalka Faransiiska min 10 jeer ay hanteen taariikhda sii diiwaan gashan. Sidoo kaletana markii la fiiriyo kooxda Saint Etienne way ka duwanteen naadiga Paris Saint-Germain oo waxaa ugu dambeysay hanashada koobkan sanadii 1981dii ayaa ugu dambeysay inay qaadaan. Xilligaas ayay dabcan 10 horyaal xireen, in muddaa lama gaarin, laakiin taariikhdan casriga tan iyo markuu Al Khaliifa iibsaday Paris Saint-Germain, horyaaladii faraha badnaa awgeed ay kusoo qabteen kooxda Saint Etienne. Qodobkan ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa, daawadayaasha badan ma ogtihiin, kooxda Al Ahli ee dhankaasi dabcan Masar ka dhisan in ay tahay naadiga ugu guulaha badan markii la joogo koobka laga ciyaaro qaaradda Afrika, gaar ahaan Champions League Africa ay leeyihiin oo kamid ah tartamada ugu xiisaha badan. Al Ahlina koobkan waxay ku guuleysteen 10 jeer ay ku guuleysteen. Al Ahli waxay kamid yihiin kooxaha caalamka ugu guulaha badan. Xitaa horyaalka Masar waxay qaadeen heerka koowaad ku dhawaad 42 jeer ay qaadeen. Laakiin warbixintani si gaar waxay u taabanaysaa markii la joogo tartanka Champions League ee qaaradda Afrika laga ciyaaro, waxay ku guuleysteen 10 jeer. Markii ugu dambeysay hanteenna waa sanadii dabcan 2021 ayay ku guuleysteen. Guud ahaan barnaamijkeena Ma Ogtihiin intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.